إنتاج الشبلي تقدم.
Haddii maro nijaaso gaadhay lagu maydho ama lagu dhaqa khasaaladda dharka, ma daahirinaysaa? Ama dhar carruureed oo kaadi leh iyo dhar qof weyn la iskula maydho khasaaladda dharka, ma daahirinaysaa oo ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waa haa, daahir bay noqonayaan. Waxaynu ognahay khasaaladda marka lagu shubo dharka biyahana lagu sii daayo, khasaaladahan otomaatika gaar ahaan dhowr biyuhu way maraan, maradana way gedgedisantaa. Haddii saabuun lagu dariyo haddaan lagu darinna biyahaasi way maraan dharkii oo dhan, birihii mishiinka ee dharka taabanayana biyuhu waa maraan. Kadib biyaha way baxaan, kuwo kalaa yimaada, iyagana intii in la eg bay maraan oy wareejiyaan oy wada gaadhaan. Waxaa dhici karta saddexaad iyo afraad iyo shanaad saasoo kale inay dhacdo, waqti dheer bay socotaa. Biyihii marka u dambaysa nadiif bay noqdaan. Saa darteed nijaasaadka kaadida iyo lamidka ee xukmiga nijaasa alxukmiya la yidhaahdo waxay ku daahir noqotaa biyo ka badan inay meeshii maraan. Hadday biyo maraan ka badan daahir bay noqotaa, sidaas ayay noqotaa. Hadday biyaha soo baxay iyagoo nadiifa soo baxaanna oo midabkoodii iyo caruftoodii waxba isbedelinna, ayna nijaaso bedelinna, biyo daahir ay noqdaan. Hadday waxaan nijaaso ahayn bedelayna daahirun fii nafsihi bay noqdaan oon mutahir ahayn. Saas darteed biyo badanna waa maraan, birtiina way maraan, dharkiina meelo kala duwan bay ka maraan. Nijaasada kaadida iyo waxaa lamidka ee cayn muuqatoo la zuulinaya aan lahayn ee nijaasa alxukmiya la yidhaahdo, khasaalooyinkan gaar ahaan otomatic ee biyaha badan marayaan, marka dambena biyuhu nadiifta noqonayaan, dhaqitaan way ugu filan tahay. Biyaha ka soo baxana marka dambe daahir way.